Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu kormeer uu ku sameeyey goobo ay ka soconayeen raashin qaybin loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Sool oo ay markaasi bixinayeen hay-adaha ICRC iyo Bisha Cas. Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo qaada dhigaya.
Raashinkan ay soo dirtay hay-adda ICRC ayna soo gaadhsiisay hay-adda Bisha Cas, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada ayaa loo qaybiyey 11 goobood oo ku yaala magaalada Laascanood. Dadkii raashinka loo qaybinaya ayaa waxaa kormeeray gudoomiyaha gobolka Sool, meeyarka, xogayaha, iyadoo halkaasina dadweynuhu ay soo dhoweeyeen gargaarkan hay-adda ICRC iyo Bisha Cas ay soo gaadhsiisay dadka ku dhaqan magaalada Laascanood, waxayna codsadeen in sidan oo kale loo soo gaadhsiiyo raashin ayna ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa halkaasi ka mahad celiyey dadweynaha aad u fara badan, maamulka gobolka, aqoon-yahanada iyo waxgaradka oo sheegay waxqabadka hay-adda Bisha Cas iyo ICRC inay tahay wax weyn oo gobolka ka muuqda, waxayna codsadeen dadka danyartaa in raashinkani uu yahay mid wax weyn ka bedeli doono noloshooda.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Mar labaad halkan waxaan mahad uga soo jeedinayaa hay-adda Laanqeyrta Cas caalamiga ICRC iyo hay-adda Bisha Cas ee heer gobol ee gobolka Sool oo saaka halkan u keenay caawimo ay ugu deeqeen danyarta ku nool gobolka Sool iyo IDPska ama loo yaqaano barakacayaasha. Raashinkaas oo aad iyo aad raashin qiimo leh oo maanta ka socda, sidaa horeba loo sheegay, shan waaxood oo ka mid ah degmada Laascaanood gudaheeda, oo ah qaybtii ugu horreysay ee ugu talagalay inay ku caawiyaan. Mahad ballaaran waxaan ugu soo jeedinaynaa, sidaan horeba u soo sheegay, hay'adda Laanqeyrta Cas caalamiga iyo maamulka heer degmo oo lagu wareejiyey si ay u qaybiyaan oo si fiican oo hawl hufanna ay hawshii gacanta ku hayaan. Aana ku mahadsan yihiin maayarkii iyo xildhibaanadiisu hawsha si maanta iska xil saareen iyo ciidamada amnigu. Sidaa awgeedna waxaan rajaynaynaa oo insha Allahu tacaala inuu noqdo raashinkaasi iyo cawaas mid joogta ah oo hay'adda Bisha Cas oo horeba u siin jirtay gobolka caawimooyin fara badan, iminkana aan kow ka ahayn, laakiin saan filayo inay saa u socon doonto.
Saaka run ahaantii xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddiyada xaafaduhu ay qabanayaan saaka ay fulinayaan. Waxaa run ahaantii waa deeq nooga timi hay'adda Laanqeyrta Cas SRC iyo hay'adda Bisha Cas ee gobolka Sool oo run ahaantii soo gaarsa deeqdan oo ah 2000 oo kiish oo bariis ah, 1000 saliid ah iyo 1000 boorasha iyo 500 oo digir ah. Saaka hawsh suucan bay u soconaysaa. Raashinkana waa raashin tijaabo ah, maaha markii ugu horreysay Bisha Cas keentay, maaha markii ugu dambeysana insha Allah. Waxaan rajaynaya inuu sii socdo raashinkan.
Markiisi hore waxaa dalbaday ama codsaday maamulka gobolka heer degmiye heer gobol ayaa ka codsaday hay'adda Bisha Cas ee gobolka Sool, iyaduna waxay u gudbisay hay'addeedii caalamiga ICRC da. Saas ayuu raashin ku yimi. Waad aragtaan, way socotaa. Waxaan kula dardaarmayaa mataqaana ciidanka amnigu inay aad u ilaaliyaan mataqaana xasiloonida aanay meeshaa buuq ka dhicin. Guddiyada xaafadaha aan soo xulnayna waxaan rajaynaynaa inay gaarsiiyaan halkii loogu talagalay.
Iyadoo hay'adda Bisha Cas ku mahadsan tahay, heer gobol iyo heer degmana ay ku mahadsan yihiin. Maxaan ku iyadoo ay nagala joogaan barasaabkii, maayirkii, maxaan ku dhaday, shaqaalihii dowladda hoose, shaqaalihii SRC, xaafadaha guddiyadoodii, booliskii, maxaan ku dhaday, guddiyadii xaafadaha, iyadoo raashinkaasoo si xalaala loo bixinayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlaaya magaca barakacyaasha, guddiga barakacyaasha ka mid ah, macaawanadiina loogu talagalay Bisha Cas noogu talagashay, xagga maamulka, xagga culimo udiinka, xagga deegaanka, wixii xilkii oo dhan inuu nagu soo wareegay aan qaadanay oo naloo keenay oo haddana aan qaybsanayno.
Guddiga barakacyaasha waxaan halkaan kaga faa'iidaysanaynaa raashin noo keentay hay'adda SRC oo soo wakiilatay Bisha Cas, naloo ku soo wareejiyey maamulka gobolka Sool. Si wacan buu noo soo gaadhay raashinkaas, waa 200 oo qoys. Sida Ilaahay ogyahay baan annaguna ugu qaybinaynaa dadka naloo ku soo dhiibay annagoo guddiye.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.